Mucaarad haye, waraaq baa loo soo qoray. Horta qofkan waraaq baa lagu soo daayey. Waxaan inuu second citizen yahay oo xataa aanu ahayn, ma garanaysaa, muwaadinka koowaad maaha. Anuu Hargeysa haddaan tagayo, Muuse waraaq ima siin karo. Waraaq baa loo sameeyey, la leeyay boqor he or she, boqor Blaki is coming from the country. We are requesting you, we are requesting you to allow him. Waxaasaa lagu soo qoray waraaqda. Muuse Biixi baa waraaqdiisaa u eegay. Waraaqdana maxay ahayd? Waxaa la yidhaha boqor youtuber baa soo degaye, cafi. Reerka waxa weeye waa reer bahdilan wey, waa la bahdilaya boqorkooda, xataa la bahdilaya. Waraaq baa loo soo qoray. Horta waraaqdii buu kusoo galay, waraaqdii buu kusoo galay. Maadaama Muuse uu ka baqanayo, anaguna waraaq baan kaga saaraya magaalada Hargeysa iminka. Right now waa in laga saaraa ninka magaalada iminka. Ilaa wuxuu lahaa Muuse saaxiibkay baa i soo daayayoo dembi baan galay oo dembigaad gashay muxuu? Bal dembigaad boqor youtuber u gashay muxuu yihi? War waxaan boqor de maaha dee, boqor maaha. Waxaan Liibiya ka yimid balaayada, boqor maaha. Waxaan Liibiya ka yimid balaayada, dembi baa layga cafiyo, Muuse ay cafiyey, Muuse cafiisu soo qoray. Marka boqor foolxuma ay soo qoray way. Marka waxa weeye horta ninkani anigu waa aniga idiin sheegay ee idinku yidhi ninkani qofka waxaa laga qiimeeyey mataqaanaa. Maalinta koowaad hadduu maanta odhan lahaa ilan kolleyba beriis buu rabaaye Garxajis macsuuma, hadduu Garxajis macsuumadiisa kusoo horreyn lahaa, ninkaa waan dayn lahaa, waan la odhan lahaa ninkaasi bilay cod bay reerka siinayaana faraha ka qaad, waa iga gara heli leydin. Macsuumaddii koowaad waxaa laga dhigay in Habar Awal loo beriis doonto. Habar Awal buu la joogay maanta, macsuumaddii halkaasuu joogay. Marka waxa weeye macnaha priority-ga waxa iska leh, macnaha ahamiyadda waxa iska leh reerkaas ay soo damiintay, Muuse ay soo daayey, magaalada iyaga ay soo geliyey buu wuxuu haystaaba in magaalada Hargeysa uu Muuse ka taliyo. War magaalada Hargeysa annagaa la dii madaarkeeda ka soo degtay shalayto, wixii ku garab joogay gawaadhida kuu soo magarasaaye shidaalka kuu soo shubtay yee haayeen? Ma reerkaagay haayeen mise reerkiinaa meesha degay? Idinka afar qof baa idinka joogee, sida Sacuudiga oo kale usoo taariibtaa Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallahi ma joogaysa Hargeysa haddaaba aaminsantihiin Muuse magaranaysa idin soo daayo, madaarka idin soo dhaafiyo, magaalada idin soo dhex mariyo. Shalayta magaalada idiin shidnay, magaaladan shalayta u shidnay. Boqor youtuber islaamo caaye ee caayay magaranaysa Garajaamac hooyadii ee yidhi dar walbay la tumanaysaa, hooyo Soomaaliyeed baa la caayay. Dumarow, ninka hooyooyinka caayaha taageerina. Boqor youtuber anigu waa ku dheganay maanta, tunkaan hayaa, cid iga furfuraysaana ma jirto. Niyo boqorna maaha waxan yo boqor uyi. Marka waxa weeye maadaama uu beriis doontay Habar Awal maanta, wallaahi beriiska waa ka soo daacinaya, waa ka jaraya, beriiska waa ka jaraya. Waxa weeye dhegeysta Garxajow, Garxajsow, Maxamed Abiin baa la xidhay. Waan ka warrami doonaa farsamooyinka iyo qorshayaasha la damacsan yahay. Calankan kolba qoorta loo surayo Cabdiraxmaan Cirro la leeyahay calankii Soomaaliya ayuu isku sawiray, ma fahamte? Calamaan bay soo buufisteen ay ku sawiran tahay loogadii Soomaaliya. Calankan Hargeysa Sagal Jad baa soo daabacday. Sagal Jad baa waxaan oo dhan oo calan ah iyo waxaanoo magaraysaa midaba keentay meesha. Xarunta magaraysaa xisbiga Wadani baa la geeyey, lama ogeyn. Golaha dhexe, shirki golaha dhexaa lala soo galay. Niman heegaa baa meesha ka buuxa. Ninkan Aarashe la leeyahay, horta anigu ninkaas, horta ninka anigu waxba ka sheegi maayo, waa waxba kuma arag kaas. Inkastoo la leeyahay ninkii dee qoorta Cabdiraxmaan Ciro caalanka u surayay buu ahaa, haddana dee maadaamuu nin fanaana yahay waa iska dhaafaya ninka dhalinyarada, isaga waxba ka hadli maayo. Laakiin heegadu xisbiga horta basaasnimay ugu jiraan, waa loogi, waa basaasiin. Calanka Soomaaliya ayay intay soo qaataan bay ka dhex kacayaan, se waa lagu sawiraya. Qaar calankii Soomaaliya weynaa lagu sawirayey ayaa ima fiidooya imika meelaha wareegaya, ma aragteen fiidowgaas? Marka waxa weeye ama Axmed Aarsha ha u geliyo ama heblaayo kale oo magaranaysaa Muuse adeeruu yahay ha u geliyo. Horta meeshan mission baa laynala damacsay. Xamse ninkii ra-iisul wasaaraha ayaa shaambadii nagu dhuftay oo yidhi xisbigaasi waa Soomaali weyn. Calankii buluuggaabaa durbaba la soo geliyey magaaladii, se calankii Wadanina lagu buufiyey, shirweynihii xisbigana dee magaranaysaa la gelinayo. Cabdiraxmaan Ciro nimankan ag jooga horta waa niman jilicsan weyn, waa niman aad u jilicsan weyn. Odayga ma waxa ka ilaalin kari laadiin kolba calankan la dul surayo ee magaranaysaa ee xagga hoose, xaggan sare waa calankii Somaliland bukey, laakiin marka sidan loo rogo waa calankii Soomaaliya. Xidigtii baa ku sawiran, liidkii baa ku sawiran, liiduu leeyahay. Calaamadii buluugahayd ee qaybta sare oo dhan waa blue, waa blue flag weyn. Qaybta sare oo dhan waa blue flag weyn.
Marka waxa weeye, dee maxaa meesha haddaydan protocolka ilaalinayno, ninka murashaxa ee madaxweynaha u tartamaya aydan ilaalin karayn, maxaa meesha ka joogtaan? Waa tiradiinni baa badatay, kolba calan baa meel la surayaa halkana kolba. War waxa weeye backgroundkiinni waxaa laga dhigay calankii Soomaaliya somadkan buunigii baa ka hadlayay buuni. Marka waxa weeye boqor youtuber aan usoo noqdo. Horta boqor youtuber inaad soo dhaweysaan qalad bay hayd. Maantana wakaa inagu soo kala qabtay shaashada garaaca. Maantana boqor youtuber waa inagu soo kala qabtay. Maanta muxuu yidhi? Codadkiisi ma dhegaysanaysid? Waxa uu yidhi beesha Muuse, Muusuu leefleefaya moogta, beeshiisu Hargeysay degtaa, dhaqaalihii bay hayaan, doorashada iyagaa qabanaya. Waxa weeye magaraysaa markabkii hebel hebel halanoo sii daayey. Reerkan foorkee ahaa waa reer dee addoon weyn waa la leeyahy. Markabkoodii baddaa lagu haystaa, kiina Xarbi baan u malaynaya, Xarbi markabkiisii waxaa lagu haystaa badda. Intaasoo nin baa ka xidhan. Hebel halanoo sii daayo, markabka noo sii daaya, codkaanu bixinayna. Codka qasab bay ku bixinayna markaasuma. Marka waxa weeye, war meeshan codka qasab baa lagu bixinaya, qasab by force weyniyo, not by request. Wax magarasa codsii ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka maanta raadinaya inuu dad barbariyo oo si wanaagsan sharaf iyo karaamo iyo sharafta ha la ilaaliyo, karaamada ha la ilaaliyo, sumcadda ha laga raaco, no way, it doesn't work. Haadaa maa shaqal, waxaas ma shaqeeyaan, waxaasu ma shaqaynayaan. Sharaftaa sheegaysa halkay taalla? Horta mid baa idiin sheegaya, aydan dalkaa in qori lagu qabto oo qasab nimankan laga kiciyo, ileen taxun bay ku alla yaqaanaane. Muuse meeshan inuu ka taga ma rabo. Hantidii oo dhan buu qaatay, dhulkii oo dhan buu qaatay, iskuulkii Sheekh Bashiir buu iibsaday, leynkii bileysku iibsaday, wixii oo dhan buu qaatay. Markaa ninkani wuxuu ka baqanayaa in lala xisaabtamo, accountability in lala xisaabtamo ka baqanaya. Markaa xilkiina waa jeclaaday Abi Muuse, xilkii waa jeclaaday baan aad buu jeclaaday Muuse. Reerkiisa waad arkaysaa wada xil jacayl macnaha ah. Muuse guulayso, Muuse kolba gaadhi xunoo dhiidhi ka galay riixayay ayay ku leeyihin waa geesi. Muxuu geesi ku yihi marka? Ninka gaadhigu ka dhiidhiga ka galay ee jabi gaadhay ee afarta qof la socdeen waa geesi kulahaa, maadaamuu gaadhiga dhiidhi waa igu sawir moogta, gaadhigu isku soo sawiray isagoo gaadhiga dhiidhiga ka magarasa ka galay. Marka waxa weeye horta reerkan waa igu sawir, kursigana aad bay u jeclaadeen, kursiga way rabaan. Muuse meesha inuu ka tago ma rabo. Wuxuu is leeyahay ma garanaysaa meesha haddaad ka tagto reerkaaga la xidhi doonaa. Dhulkuu qaatay iyo iskuulkuu iibsaday iyo meeshii dumarka ku ciyaari jireen maxay Hargeysa Kilaab iyo garoonkii kale ee iskuulka ma garanaysaa Guryasama Stadion iyo intaasoo garoon iyo maanta ninkaas waa bilyaneer. Muuse ninka lacag badan oo maanta oo jiraa ma jiro. Marka waxa weeye ninkana meeshan ka tegi maaye. Warniyow waxaa inoo bannaan innaga qodobada inoo bannaan ilaa shan qodob baan hadhow sheegi doonaa iyo waxay nala gudboon. Waay, ninkii Samaroon baa la xidhay. Horta Samaroon sababta loo xidhay wiilkoodii jeelkiina waa ku xanuunsanayaa baa la yidhi. Dee imika inuu dhintay in kalena war kama hayaba. Maxamed Abiib anigu ismamalihi wuu nooliyeyba, ma fahanti? Daraad baa lalahaa wuu xanuunsanaya, wuu mategayay baa la yidhi. Serious buu ma garanaysaa, wuxuu galay coma, ma garanaysaa, dhakhtar lama geyn. Waa xildhibaan weeye xasaanad leh, lama arag xildhibaan dee la xidho. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahy, immunity buu leeyahy. Xildhibaanka xaq laguma laha in la xidho, waayo ma garanaysaa baarlamaanka xeerku ma qorayo in qof xildhibaana uu jeel la geeyo. Hadduu wax walba sameeyo, hadduu naag kufsado, hadduu dad laayo, hadduu wax dhaco, hadduu roob beri sameeyo, xildhibaanka sharci xidhayaa ma jiro. Ma dheere ayar la geeyey lagu ritay. Waxaa la rabaa inay reer Awdal kacaan oo ay meeshaa dagaal ka dhaco oo halkaa buuq ka furmo. Ceere gaabana dad baa lagu laynayaa. Waxaa la rabaa in dad lagu laayo, halkaasna qas la geliyaa la rabaa. Markaa Muuse wuxuu rabaa bari iyo galbeedba, bari iyo galbeedba inuu xaalad ka abuuruu rabaa. Kadibna xaaladaas ay kacdo, kacdoon uu dee meesha yimaado, si doorashada ma garanaysaa uu sii raajisto o yidhaahdo 2 years ha laygu daro. Horta qorshaha socdaa waa qorshaha. Aniga meeshan doorasho igama muuqato. Doorasho ay soo qoraysaan, team doorasho, team doorasho may maqlaysaan? Haahey, team doorasho meesha aad baa ugu badan timaanta. Doorasho, doorasho, aabihiin doorashada ka wasa. Ruuxan wax warba ma hayaanba, meesha la isla marayo warba ma haysaan. Horta boqor youtuber aan ku noqdo. Boqor youtuber waxa weeye Libiyan dib ugu, maadaama uu reerka Muuse ka baqanayo, innagana aanu inaga baqanayn, xaq waxaynu leenahay in laynaga baqdo oo.
Oo laynaga cabsado xaq baynu leenahay. Maanta wuxuu taagan yahay markabka dekadda ku jirana ha lay sii daayo, inamada xidhxidhanna ha la sii daayo, codkana waad siinaynaa. Nimankan xisbi baa la siiyey, xisbiga Waddani, Xirsi baa guddoomiye ka waa kow. Kiina Xaashina waxa weeye isagana wuu ku soo biiray, waa laba. Dhaqaalo badan bay qaateen, hantidii oo dhan xisbigay ku baxday. Qof aan wax la siin oo lacag la siin ma jiro, soo mad garan. Dhalinyartoodii waxa weeye dee beryahan oo dhan ba waxa weeye ka cuno ka coday sheeke lalaa bay aaminsan yihin, ideolojiyad noocaas ma fahan, daacad uguma jiraan. Waayo kuwii tiktokerska baad arkaysaa inay kolba isbedbedelayaan. Aa kulmiyaanu qaadana caynkaas. Waa markii doorashadii soo dhawaatay ayay filim kale keeneen. Marka waxa weeye, war meeshan haddaan la kala baqanayn cod horta laguma siinayo. Haddaba sidee lagaga baqanaya? Waa inaad magaalada wax ku magaraysaay, madaxa wax ka toogataa, aad qof walba tiraahdaa haddii la codayn waayo meeshan ma sii dhisnaanayso, waan idinka rarayna magaalada, Dahabshiil ma sii joogayo, hebel kale waxa weye ma sii joogayaan, joogis bay magaaladu ka rabtaa. Nimankan nimankaasuba way u hanjabeen. Sabbayste, ninka Sabbaysta la idhaha Oramka, Boqor Buurmadow wuu ka baqanaya. Shalay tubcaayo lahaa Boqor Buurmadow waa addoon addoon dhalay oo reer koonfureed u eeg oo Xabashiya oo Oromo ah. Hooyadii buu caayey, jinsigiisu wax ka sheegay, cirdigiisu wax ka sheegay. Dee siduu caayay waa arkaysid, halkanaa kilibadii ku jiraan lagu caayayey ninkan boqor youtuber, si loo caayay waa arkaysid. Haye, maantana muxuu yidhi? Waa saaxiibkay adduunyo aabbaha was, waa saaxiibkay hebel Sabayste, hebelaayo kuwiin Sabayste, waa magaranaysaa, waxa weeye waa saaxiibkay. Dee haddii waxaan arkayay buu ku leeyay kilibadii baan meelaha soo dhignay, kilibadii lagu caayayey boqor youtuber, reerkiisaa la caayay, isagaa la caayay, wax loo reebtay ma jirto. Idinku miyaa caydaan reerkan? Ma caydaan reerka. Haddaba caayay qasabka uga codaya ma taqaanaa? Reerka caaya waa reerkaa magaranaysaa Muuse ka dhashay baa caayaniyo. Siday doonaan bay ka yeelaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Haddana cod dabale iyagay u codaynayaan. Anigu horta shaki taas igagama jiro, shaki igagama jiro, maadaama boqor youtuberna maanta uu lahaa dee madaxweyne Muuse xataa mucaaradka ma sheegin, mucaaradka ma odhan hebel baa ama Faysal baa soo baxaya ama Ciraa soo baxaya ma odhan. Xataa Faysal oo meesha joogay marna muun soo hadal qaadin, oo wuxuu mar walba ku celinayay dee madaxweynahana idinka haysta, lacagtiina waa haystaan, ciidankii idinka haya, ku shubta weyn. Halkaa hadal baa ku dhex jira, macnaha wax walba idinkaa soo hayee, ciidankii idinkaa leh, dhaqaalihii idinkaa haya, madaxweynihiina waa idinka. Markaa waxaad samaysaan dee meesha iskaga shubta, iskaga shubta weyn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta hadduu sharaf leeyahay ninkii hooyadii caayayey ee isaga Xabashiga ku tilmaamay ee nasabadda ka saaray ee kilibadiisa halkan shaashadda garaac ee kilibadiisa halkan lagu hayo ayuu horta ma garanaysaa ay muu ag istaageen. Waa saaxiibkay, waa in adeerkay, ed habarwadaag baan nahay buu ku leeyahay. Habarwadaag, habarwadaag baan nahay miyuu yidhi horta? Kelmaddaa miyuu yidhi? Ma maqlayseen? Waxa weeye markaa warniyow meeshan markaan anigu leeyahay xirribaa soo xiirita, meesha xishood ma yaallo, wanaagi ma yaallo meesha, meesha wanaag ma yaallo, soo mad garan. Hunguri buu doontay, sax haa. Berrina wuxuu ku leeyahay eeg Muuse maanta ma garanaysaa sacabka usoo tumay, Muusuu taageersan yahay. Berrina wuxuu rabaa inay macsuumad loo sameeyo qoladii Garxajiso u imaado, oo berrina uu yidhaahdo ilaa maanta waad maqlayseen gabaygii Faarax Nuur maxaa idinka baxay? Gabaygii Faarax Nuur uu ku celcelinayay maxaa idinka baxay? Berrina wuxuu rabaa inuu halkaa intuu ka qadeeyo uu yidhaahdo idinkaa ma garanaysaa idla jirnaa, waxa weeye isbeddel baa loo baahan yahay, waxaas odhanaya. Laakiin macsuumadda mar walba cidda priority-ga la siinaya waad garanaysaa. Muusuu mar walba ka hadlaya, mar walba Muusuu leeyahay Muuse ay soo daayey, Muuse waxaan ii sameeyey, saaxiib baanu nahay. Markaas niyow meeshan cod inooma yaalle, dadkan hooyadooda aan wasna niyo waa nin naga taga niyow, annaga niyow xishood ma naqanaqanaaye, xishood ma garamayna, naga taga. Ruuxa niyow xishoodka sida wanaagga ha laga shaqeeyo, sharafta war dadkan sharaf ma yaqaanaan. War horta heedhaha sharafta yaa ka sugaysaan? Qofku markuu sharafta yaqaano, qiimaynta yaqaano, eed ka aamusto odaygii Siiraanya aanad macaaridin, eed siraaniyo nimankale ha ceeshaan, wanaagga ma yaqaanaan. Codka xoog baa lagu qaadaya, xoog soo mad garan. Haddii kale ganacsigiinana waa la xidhayaa, idinkana magaalada waa laidka maastaafurinayaa.
Waaba magaraysa ina Kaahin iyo Boqor Buur Madoona Hargeysa ma joogeen. Hargeysa bal inay Habar Awal ku hayso waa la arki doonaa. Ma fahamti? Shalayto ayaa la soo dhoweeyey, odayaashii oo dhan baa u tegey, saf baa loo galay. Waxaas waxaa magaraysa aad arkayso youtuberkaabaa saf loo galay, waa la soo dhaweeyey. Waxaas war ninku dee malaa waa mucaarade baa la soo dhaweeyey. Gaadhaa lagu qaatay, gaadhigii magaranaysaa, gaadhigu muxuu ahaa? Gaadhiga magaranaysaa V8-ka ahaa, gaadhigii V8-ka ee caddaa isagaaba ka hadlayay maanta oo yidhi gaadhaa laygu qaatayoo waa waxa weeye waabaan dee waa khatar baan galayoo sidii xajkaabaa lay jiiri gaadhayo waa lay qaatay. Horta waxaa qaatay ninkaas Kulmiye, meeshay geeyeen garan mayno. Wasaaka waa kuu soo daayey ninkaas niyow rikaarto ayuu nimankaa ugu jiraa. Meel bay geeyeen shalayto markii gaadhiga ku qaadeen, meelahaasay kolley geynayeen. Markaa ninkani af uu cid kale ku taageeraya ma jirtay. Reerkiisuna waxaad moodaa marka runta run baa laga hadlaya, waxaad moodaa dadka dhaqanka ah reerkaasuna ku xidhan yihin baad moodaa, oo waxaad moodaa dadkooda traditional leaderska waxay u haystaan rasuul bay u haystaan, rasuul hebel baa hadlay sidaasuu yidhi, haye annagu kaarhkayagii waan soo qaadanaynaa, Kulmiyaanu nahay bay kuleeyihin. Marka iyagu way dhegeystaan. Innaga macnaha dadka dhaqanka hadday qaldeen waan iska qabanaa, laakiin iyagu qof dhaqana kama hor imaadaan. Isagaa u talinaya de, ha isagaa u talinaya. War nin waxaan ma war waxaan ka hadlaya been baa haystaan. Wallaahi isagaa u talinaya oo billahi isagaa u talinaya. Kaas aa arkaysaan ee dibadmeerka ah ee Liibiya tegey ee meel walba tegey ee aan waxba garanayn, kaasay dhammaantood daba yaacayaan marku dhammaantood rag iyo dumar. Waxaa imika calankii Kulmiye ka baxa meesha. War waxaan iga balooga, waxaan iga balooga, war waxaan muudgeliye, waxaan Kulmiye meesha ka buuxa maxay ahayn? War waxaan daawanaya ma Kulmiya? Bashaashada garaaca ka baxa hooyada iyo guushaad sheegaysa. War waxaan iyo hooyadaad baan caayi doonaa. Eega, wallaahi qofku mar dambe wax soo qora muud baan gelinaya, moderateki may waay ma joogtaan. War dadkan muud iga geliyan, waxay calankii Kulmiye meesha ma Kulmiya? Waxaan daawanay maxay ahayn? Shaashada garaaca. War bal kuwiina mucaaradka calaamadiinni meesha maxaa ku dhacay? Kuwiina mucaaradka calaamadiinni bal meesha keena. Maxaa leenayay jabsantii? Meeshan xoog baynu ku koraynaa, xoog. Haddii doorasho lama qabanaye, haddii doorasho la diido meesha xoog baynu ku koraynaaye. Calamaantiinni meesha soo postgareeya, soo postgareeya, haahey haahey, soo postgareeya calamaantiinni meesha calankii Kulmiya haystabe. War wixii xumaa bay nagu soo nooleeyeen. Xisbigan xisbi dhintay buu ahaa. Xisbigan Kulmiye xisbi dhintay buu ahaa. Yaa soo nooleeyey? Yaa soo noole? Yaa nafta ku afufay? Yaa ku afufay? War nafta yaa ku afufay? Waxaad moodaa iyagii baa meel walba yaacaya, degdeg Kulmiye, Kulmiye. Calan baabay soo samaysteen. Innagiina waxaad moodaa calamaantii Soomaaliya ayay xafladiheennii ka daba taagayeen. Wallaahi oo bilaahi haddaan laga saarin basaasiinta xisbiga ku jirta. Horta xisbiyada mucaaradku waxay ku dhacaan reerkani ragga waaweyn naga daa. Anigu ragga waaweyn ka hadli maayo ee xisbiga ku jira, laakiin dumarka cusub, dhalinyarta, tiktokeriska, kuwa lama aamini karo. Kuwaasi basaasnimo iyo inay calanka Soomaaliya ku daba dhigaan oo magaranaysaay xafiiskaaga calanka Soomaaliya intay suraan ay video ka duubaan, ay dhahdaan calankii Soomaaliya meesha ka suran.